Iyo aad. War horta waxaan rabaa inaan u sheego in yar dadkan reer Puntland oo ayaga isku mashquulsan. Horta waa inaad dib wax yar u noqotaan. Dadkan shalay iyagoo kala daadsan oo qofba meel taagan yahay oon waxba la haysan oo ummadda lugaynayso oo la soo qaxay oo dhibaato iyo rafaad cid walba meelay isla qabata ay la'dahay. Shalay meesha guriga u noqotay waa Puntland oo dadkaasoo dhan intay isku soo ururisay, isu keentay, wax ka dhigtay, dowladda ka dhigtay. Oo maxaan ku dhahaa maanta baabuurta cadcad, lacagaha boqolaalka kuna, saraha cadcad, daaraha adduunka lagu socdo, diyaaradaha marba dhinac loo raacayo. Wallaahi bini aadan inuusan nimco xajin, bini aadan inuusan abaal lahayn. Taariikhda, especially Soomaalida, taariikhda dib uguma noqdaan, waxbana kama bartaan. Meeshii sidaas ahayd xildhibaanada ku noqday, wasiirada noqday, lacagaha ku helay, federaal ku tegey, meel walba maxaan ku dhahay intay hanti ka samaysteen, halkaas soo caloolaha weyn oo Puntland isku diray, Puntland kala burburinay. Marka dadka waxaan jeclaan lahaa inay dib u noqdaan. Wallaahi markaan waxyaabahaasoo kale arko aad baa uga calool xumaadaa. Yacni waxaan dhahaa dadkan shalay iyo maanta ma kala oga miyaa? Shalay waxay dhex fadhiyeen colaaddii, isbaaradii, dhibaatadii, qabyaale, maxaan ku dhahaa, dagaal beeleedkii, dadkii qabiil qabiilka isu dilay, labadii walaalaha isdilay, urur diimeedkii, dhibaatadii dhacday ma oga miyaa? Maanta oo qofka gaarigiisa uu Gaalkacyo ka qaato, uu Boosaaso isagoo nabad qaba ku tagaaya, oon isbaaro loo dhigan, oo cid kale aysan la hadlayn, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inuu dhaho keliya, ilaahu adaa nimcadaa i siiye, basaa ku filan. Uu sii horumariyo, uu wanaagga maxaan ku dhahaa sii wado, intaas basaa ka dhiman. Muudgal qofkaas soo galayo, bliis. Marka waxaa loo baahan yahay dhegihiinna inaad furtaan, inaad dib u inaa intaa fariisataan aad dhahdaan waayibaa Puntland in la kala furfuro gobolladeedii shalay, gobolladii shalay ku midoobay Puntland, maxaa maanta o dhan loo kala furfuraya? Maxaa calamadan baasoo loola kala cararay ay yihiin? Maxay yihiin qabiiladan raba inay maamul dhistaan? Xaggee lagu arkay hal qabiil oo raba inuu maamul noqdo? Adduunka kama dhicin. Meeqa qabiilaa ku midaysan Galmudug? Weli ma aragna hal qabiiloo calan la ordaayo le anaa qabiil, anaa maamul noqonayo. Ma aragna. Xataa qabiil la isku abtirsada ma aha. Halkaana dad walaalo ah oo waxba kala tirsan baa waxay rabaan inay qabiil qabiil u kala degaan. Waxaa la rabaa hadhow in beelbeel la isu laayo, in isbaaradii la soo celiyo, in la islaayo, inuu qof walba dhaho anaa amiira. War heedha, dowladnimadaa wax lagu noqdaa, sharcigaa wax lagu noqdaa. Maanta wanaaggaa leedihiin haddaa wax ku noqon weydeen, hadday intaas idin qancin weyday, uma malayna inaa wax kale ku qancaysaan. Haddaad wanaaggaad maanta ku dhex jirtaan iyo baabuurta cadcad iyo mishaaradaa qaadanaysaan aad ku qanci weyseen, uma malayna inaa wax kale ku qancaysaan. Waxaa ku qancaysaan keliya waxay tahay baaba'a iyo ba iyo hoogga iyo in la burburo, idinkoo cuqdad qabiil idin hayso, uu qabiilba qabiilka kale u cuqdadaysan yahay. War heedhe, cuqdadan baas iska saara, waxbaa maamul haysta iska saara, waxbaa madaxweynaha iska saara. Nabadda aa haysataan aa ku naalloonaysaan fiiriya. Nabadda dhib badan baa loo maray, wallaahi mar walbana waa laga sheekeeyaa inaan la helaynin nabaddaas. Sidii markaad u kala daadataan sidii bakeeri jabay, sidii lidiin soo ururiyay way adkaanaysaa. Sidaad dib ugu heshaan nabaddan iyo barwaaqadan way yaraanaysaa. War waddankiina ilaashada, reer Puntlandow. Waxa idin maxaa idinka lidiin kala furfuraya, ma is weydiiseen? Waay baa Puntland loogu foogan yahay 24 hours? Maxaa Puntland hubka iyo lacagaha loogu soo wadaa? Waay? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. War dhallinyarada reer Puntlandow, dadka waxgaradkow, waa inaa isweydiisaan maxay Puntland target u tahay mar walba. Waa inaa isweydiisaan waay. Maxaa dhex yaalla? Waxaa dhex yaalla qurux, waxaa dhex yaalla dowladnimo aan meelaha kaloo Soomaaliya ka jirin. Marka waxaa la rabaa in lagu ekaysiiyo meelaha kale. Taas ogow inaad u ekaato waxa lagugu ximinaayo, waxa lagu kala furfuraayo, waxaa la rabaa in beelbeel lagugu fariisiiyo, wax kale ma aha. Waxaa la rabaa inaad u ekaato meelaha kale oo dagaal beeleedka ka socdo, oo cunaqabataynta la saaray, Hadda Faa'ise wax yar ka hor waxay ka hadlaysay Jubbaland waxa lagu sameeyey, in dadka shacabka ahaa xataa oo dhaqaatiirtii caafimaadka u socday xataa diyaaradii laga xayiray. Markaas waxaa lagu leeyahay dowlad baan leenahay, dowladda federaalka dowlad baan leenahay, madaxweynaan leenahay, madaxweyne aan dadkiisa u naxayn. Annagaa waxaan u taagnin oo markhaati ka ahayn wiilasheennii iyadoo Daacish la dagaalamayo kusoo dhiigbaxay oo soo dhaawacmay oo dagaalamayay in dhaawacoodii la diiday in la qaado. Waa madaxweynahaas maanta madaxweynihii Soomaaliyeed baan ahay. Waa taariikh meel ugu qoran, lama ilaa waayo. Isagay beejka u gashay inuu Puntland, maxaan ku dhahaa, Jubbaland cunuqabateeyana uu weeraro, weliba ciidanna ku weeraro, isagay beejka ugu jirtaa. Waa taariikhdiisa madow oo loo qoray weeye. Marka ani waxaan idin leeyahay, mar walba idin sheegayaa, nimcadiinna xajista. War alxamdulilaahi dhahaya. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Wallaahi ani waxaan arkaa cadaabka Ilaahay inaad nimcada xajin weyseen, nimcadu Ilaahay idin siiyey inaad xajin weyseen, laakiin aa cadaabkii lidin geliyey. Dadkan kala carcararaay, wallaahi hadda marka gabayga la shiday waan yaabay. Waa dad ay maxaan ku dhaha u goysay in laysdagaalo, xabad la rido, maanta dhan dhiig daato. War siinaa minin maxabad ridadaha ku jiraysaan? Goormaa horumar gaaraysaan? Goormaa waddankiina barwaaqo iyo horumar gaarsiinaysaan haddaad 24 hours xabado iyo lacag wadataan aad dad kale ka soo qaadeen? War reer Puntland oo baraaruga, dhulkiinna xafita, nabaddiinna xafita, waxaad haysataan arka. Indhihiinna meel kale, meel kalea lagu jeediyey, idinkii baa laisku kiin jeediyey. Anigu waan yaabanahay wallaahi. Waa in laga murugoodo waxyaabahan aad samaynaysaan, wax fiican ma aha. Laakiin markaa weysaan baa ogaan doontaan. Nimcada haddaystaan ma aragtaan, laakiin markaa weysaanaa xusuusan doontaan. Laakiin waa too late, sidii biyihii bay idiin dhaafi doontaan, mana soo celin kartaan. Marka ani waxaan idin leeyahay, idinku soo celcelinayaa mar walba, war nabaddiinna xajista, war dhulkiinna xafita, meel kale ma lihidiin. Muqdisho waa meeshii shalay la dhahay inuu Daarood kicisuu rabaa, unukaa leh bayba la taagiin dadkila. Idinka maxaa idiin diiday unukaa leh dhulkiinna inaa u naxdaan oo dhahdaan war meeshaan annagaa leh, nabaddeeda iyo amnigeeda iyo wanaaggeeda annagaa iskale, annagaa mas-uul ka ah, inaad dhahdaan maxaa idiin diiday? Inaad ku faantaan maxaa idiin diiday dhulkiinna? Wallaahi ani ma garan karo inaa idinka isku mashquushaan 24 hours, idinku ugu soo horraysaan dadka markay Puntland wax yar ka dhacaan, ummadda ugu soo horraysaan ood maanta o dhan falanqaysaan oo ka sheekaysaan dhibaatada Puntland. Aad baa oga xumahay wallaahi. Meeshaas barwaaqada taal, nimcada taal, waxaan leeyahay Ilaahay ha noo siyaadiyo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Cadowgana Allaha naga qabto, waxbana ma noqonayn. Annaga always cadowgeenna waa ka guulaysan jirnay mar walba, maxaa yeelay annaga cidna weerar kuma nihin, gurigeennii baa joognaa, qof kale gurigiisa uma soconno. Meesha nala ku haysto waa gurigayagii, waa dhulkeenni meesha nala ku haysto oo maalin walba la raba in la kala furfuro. Gobolladeenni baa la rabaa in la kala gobol gobol loola baxo. Marka ani waxaan leeyahay shaydaanka iska naara, indhihiinna fura, indhaha meelaha kale kula sii jeedaan, dhulkiina u soo jeediya oo wanaagga ka taliya, oo dadkan cadowga idinku ah 24 hours idinkala furfuraay waxaa ogaataan waay. Isweydii bal su-aasha, sababtu waa maxay? Maxaa jira? Maxaa halkan ku dhex jira Puntland? Maxaa loo kala furfuraya? Marka nin baa wuxuu rabaa inuu asaga wax kugu noqdo, adigana uu ku burburiyo. Wuuna soo cadaysa, halkaas waa la taagan yahay oo wuxuu ku leeyahay aniga inaan maamul noqdo waa inaan adig ku burburiyo si aan dhul u helo. Dhul uusan lahayn oo isaga shalay uusan lahayn buu rabaa maanta inuu helo. Maxaa marka asaga halkaa gaarsiiyey? Adigana maxaa keenay inaad dhahdo reerku waa inay dhul helaan, Khaatuma waa inay dhul hesho? Dhulka maadaa iska leh? Dad baa dhiiggooda ku daatay, dad baa iskale, dad baa degan dhulka iska. Nin walba meesha Ilaahay ku beeruu degan yahay. Hadday ku deeqi weyse, ay kugu yaraatay, waa nasiibkaa. Intaas buu Ilaahay ku siiyey. De maxaa annaga kuu qaban karnaa? Qof walba dhulkiisa Ilaahay iimaankaa ugu sug, Ilaahay ha deeqsiiyo. War waa ku dheeraada, waa idiin soo gaabiyey, waa soo celinayaa, igana raalli ahaada. Waa kusoo noqon doonaa kulley haddaan jaanis kala helo. Raalli ahaada. Anonymous iyaa sugaayay iyo gabdhahaas kale, Janno iyo
Maasha Allah, maasha Allah, si fiican baad, meel fiican baad dhigtay. Horta Puntland gabdhahan wax way daaleen say idiin waaninayeen, mana ka daali doonaan insha Allah. Laakiin waxaa la rabaa inaa midowdaan, inaa magaranaysaa hoos fiirisaan, reer Puntlandow isku qanacdaan.
Dowladda ku qanacdaan. Annagu ma nihin Puntland ma aha dowladdii Soomaaliya ee, ma garanaysaa, ee weyneyd ee dhaqaalaha adduunku siinayeen, billions-ka ku qarash garaynayeen, ee xildhibaanada lacagta la siinayey, ee madaxweynaha lacagta la siinaya. Xildhibaanada Soomaaliya jooga waxaa siiya adduweynaha lacag siiya, madaxweynahan ordaya adduweynaha lacag siiya, dhaqaalihii Soomaaliya loogu talagalay Xamar yaalaan. Marka ha u malayna Puntland inay saas tahay. Waa wax yaroo la dhabdhabayo. Xanshuurtii dadka laga qaaday ayaa baarlamaankeena aan mushaar xildhibaanada ka siinaa, madaxweyneheena ka siinaa, askarteena ka siinaa, oo wax kasta ka siinaa. Marka ha u malaynina, ma taqaannaa, inaan dowlad weynaata gaarno oo ta Soomaaliya ka fiicnaata gaarnana annagayna u xiran tahay, si aan, ma garanaysaa, iskugu xirnaano oon hal mowqif yeelano. Marka waxbaanu gaarayna, dan baanu gaarayna. Ninkan Xamar jooga madaxweyne ma aha Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegayaa, ninkaa la yiri kabaha ka tiranaysid kabihiisaa la fiiriyaa. Siciid inuu banaanka ka istaago waa wax anaga noo fiican dantayada. Wuuna noo sheegay, wuxuu yiri intan u qaadi lahaa buu yiri Puntland wax ay weligeed ka shalaydo oo lacag yarna la siiyo na lagu gumaysto. Waxa sharaftaan ka raacayaa aniga, anaa isku filaanaya. Waa wax uu nagu matalo madaxweynaheena, wax meel daran inoo dhigu noo diiday. Marka inaan ku kacno maaha. Xasanka hadda aad leedihiin waa ninkii madaxweynihii adduunka ugu xumaa oo ugu korrabsanaa oo soo mara Soomaaliya. Naagtiisii baa waxaa la yidhi, waxay tiri nin la yidhaahdo Gaafow gurigiisa ha la iga qaado. Hadda waa saas yaa haddeeraan soo dhegaystay gabdha hadlaya. Waxay tiri ninkan Gaafow la dhahay gurigiisa anaa u baahna la iga saaro. Waa looga saaray. Waa nin murursada ah. Hadduu uu qabiil wax tarayo, wax la isku siinayo Soomaalinimo, waa Soomaali buu leeyahay. Waa nin islaana, maalkiisa Ilaahay iyo dhiiggiisa ka xaaraantinimeeyey. Waa in adeerkiis Xamar isla leeyihiin. Gurigii Xamar uu ku lahaa baa laga xoogay. Haye, waa la orday nin Koofi la dhahaayo oo Habar Gidira. Naagtii weynadaa taas qaadatay, tii yaradaa soo bootay, waxay tiri anna guri in la ii xoogaan rabaa. Koofi nin la dhahayo looga soo xoogay oo cayra, oo xataa weliba xabsi daa inta lagu xukumay uu cararay ninkii Koofi lahaa. Gurigiisii naagtiisii waxaa looga xoogay naagti kale oo madaxweynaha. Waa dad xaaraan ku dhaqana, shacabkii guryihii ka xoogaya. War ma waxaas dadka Puntland in idinku sameeyo? Reer Puntland, ma waxaasaad doonaysiin? War ninkaas idiinma wado. Reer Khaatumo hadduu soo waalay oo madaxa ka waalay, aan iska dhicino. Waxa weeye Xasan waa soo xiirtay, wuxuu u socdaa dhaqaalaha Puntland yaalla. Runtaa idiin sheegaya, wax kale maaha. Markuu dhaqaalaha idinka qaato, idinka xoogana, wuu idin gumaysanaya. Weligiisna inuu Hawiye oo dhan intii caqliga xun baa la socota. Weligeedba inta caqliga fiican lama maqlo, inta caqliga xunaa badan. Marka waxa weeye, war hooy, tii 91-kii mid ka daran baa soo socota oo shaati qarxaya wadata, oo shaati qabiil wadata, oo adiga iska kahay soo dhigaya. Oo ninkan Xasana anigu meeshii lagu cadaabi doono Ilaah baa igeyn. Ilaah isku meel cadaabta naga gelin. Ninkani ma moodid inuu dhimanayo, xataa inuu weligiis noolaanayo u maleeyaa. War ninkan faraha idinla soo gelgelaya oo dadkiina idin soo adeegsanaya, dadow ka leexda. Siyaasadda Xamartaala iyo Xasan iyo dadka la socda waa ehelo naarin. Saan u leeyahay, hadda actionkay samaynayaan waa action ehelo naarnimo. Haddaysan toobad keenin, actionkay ku dhaqmayaan, dhaqankay ku dhaqmayaan dhaqan islaamnimo. Sidaa aniga ano naag madaxweyne qabo aan u dhahaa guriga no, waxaan u baahanahay guriga ninkaas iiga xoogno. Waa looga xoogaa ti kalaama seeres, ana gurigaa iiga xoogno. Meesha sharci ayaa yaal. Xayawaanka baa iscuna oo wax kala xooga. Xayawaanka ka sii litaan dadkan. At least xayawaankaaba ka fiicanba, because xayawaanka dembi ma leh, dembi baa loo qoraa iyaga. Waxaan ma soomaan miyaa? Ma salaadaan miyaa? Ilaahay ma ka baqaan miyaa? Waay dhalinyarada isugu dilaan, waa qabiilada isugu dilaan, waay dadku soo Puntland Soomaaliya oo sacrifice badan bay u samaysay, way u soo dhimatay. Abaalkeediina wuxuu noqday iyada ina nin kasta uu ku soo duulo. Waxaasna waxaa bilaabay, ma garanaysaa, Farmaajaa bilaabay.
Farmaajo markuu bilaabay kana waa ku xigsaday. Ayaantii Xasan ka horreysay saan ilbax uma ahayn. Xasan wuxuu ku ilbax noqday Farmaajo. Iyagii Farmaajo nabad iyo nolol waa soo baxeen. Wallaahi maanta waa ooyey ka waran. Ninkii Casable maaragtay oo dhahaya shabaabka iyo Puntland, shabaabka iyo Deni, shabaabka ka sokeeya. 10 qodob buu sheegay oo beenbeen ah oo intaba opposite Puntland ku ah. Markaasuu yiri saasuu sameeyey oo diiday. Nin oo marka Reexaana soo qaatay oo nabadii nolol ah. Haa waa run, Deni saasuu sameeyey, Deni hanuu sameeyey. Haa ninkaasi al-shabaabka oo Casable wuxuu sheegaya waa run, wuu u sadiiqay. Markaasaa tol lahay marka annaga Mareexaan tol ma nihin. Nimankan Mareexaan keliya maaha. Waxaan ii sheeg maxaa la dhahaa, nabadii nolosha, nabadii nolol idinku soo duushay, Daarood waa idinku soo duulay. War hooy social media inay heshiisaan, war hooy gacmaha isqabsada, war hooy Puntland oo midooba, war hooy Puntland oo isku dantiina garta. Dadkan Ilaahay iyo rasuulka maba yaqaanaanba Soomaalida ah. Inta salaadiina tukataan oo qur-aankiina is akhrisataan, waxaan yaahida oo idinku soo ordaya oo social media lagu soo daayay ya iska celiya. Oo idinka ha isu muuqmuuqanina ee idinka iska celiya. Reer Laascaanihi shalay aan xoreynay baaba noogu daranba oo ey ah oo qabo intii la dhaho nasoo aadaya, qabo inta la dhaho nasoo aadaya. Marka isku tiirsanaada gabdhaho iyo wiilalow, isku tiirsanaada dhalinyaro, isku tiirsanaada. Puntlandna ha ula xisaabtina sida dowladdii Xamaro wixii adduunka yaalo dhan bilyaneeska lacagta qarnamsanaysa, lacagtii xagga lagu cunaayey.
Bal ku socda, ku socda iska.
War waa idin salaamay dhammaantiin, wacanay janno.
Buu ahaaya.
Hadda waxaa qorayaa Axmed STF oo kor imow. Hadda waxaa qorayaa Shiino Culeba, hadda wuxuu qorayaa diyaarad hub ah baa Laascaano laga soo dejiyey oo rasaas ah
iyo ciidan.
Oo Xasan Iyo ciidan oo Xasan Sheekh Maxamed Laascaano ka soo dejiyey.
Ciidanba.
Marka barnaamijyadaa kusii socda. Axmed kor imow, gabadha qolka la wada. Ani koraa idiin jooga, laakiin waxoogaa mashquula ahay. Waa waxyaalaha cajiibka ah. Aawe dadkan dadkii qaban lahaa? Aawe odayaashii garaadada ahaa? Aawe isimadii? Aawe waxgaradkii? In hub looga soo dejiyo Sanaag, weerar loogu qaadayo, in Laascaano laga soo dejiyo, godob godob inay tahay baan u malaynaynaa. Arrin godoba inay tahay baan u malaynaynaa. Berritoole wax maaragtay dhibaato dadka dhexdiisa u keeni doonaa u malaynaynaa. Bal waa arkaynaa. Axmedow soo qabsa, aan kusoo qabtay adiga iyo Saciide iyo Dhal Udug iyo kulligiin wada janana cadaaya cabaar bay wax wadwaday.
War horta
Sky, ku soco.
War dhammaantiin waa idin salaamay. Horta waxaan jeclaan lahaa
Hodan waa ku salaam. Salaamu calaykum.
Waa lagaa
Calaykum asalaam. Maxamed, intaa ka dhacday?
Ii war, hadda codkaaga arkay maalin dhexdaas anoo TikTok dhex wareegaya, waxaan war maama Hodan. Wallahi waxaan is idhi waa dadka aad isweydiin beri hore isu kaa dambeysay. TikTokii waa tii layga cunay oo aniga dhan baa maaragtay hawada laygu cuno burcada heshay, ma fahamtay?
Qolkii hore War wiilka falow dhaa Maxamed oo aan boqolkayga hore waa loo faataxda lagu akhriyay, laakiin hadda waa iska joog joognaa.
Ii war, waa arkay magacaan, arkay codkaagaan aqoonsada moogtaa. Ii war seeta.
Soo dhawow. Maxamedow, soo dhawow.
Falow gale. War Maxamed falow dhaha intiinaan meesha joog.